Maanta udubtii way waayeen oo waxa weeye markii horeba udubba may ahayna, Kulmiye udub la nool bay ahaayeen. Waa waxa aan iimaanka lahayn.
Waa gartay. Ilaa mujaahid.
Qofkuna haddaanu iimaan lahayn, dee waxa weeye xitaa inaad salaada inuu kugu xidhaa waa ceeb.
Waa ceeb weeye wallahi.
Haa, reer Turkiina waa ogyihiin.
Sax.
Kuwa ay la shaqaynayaanna way ogyihiin waxay kala shaqaynayaan inay hungurigaasoo keliya tahay.
Sax.
Maalin waxaan maqlayay wuxuu ku yidhi, uu u yeedhay qolada Garxajisintii wasiirada ka ahayd oo wuxuu yidhi: "Waxna ma caydaan, cilmahan jabtaan, meeshii Gacanlibax tegi maysaan." Markaasayaan maxaanu tagnay annagu adaan kugu mabdanahay, mareera gacan noogu jira.
Sax.
Annaga adaa kaadhka naga gubay oanu iminka haddaad qaxdana kula qaxaynaa, reeruu aaskii baa nala baacsaday, ma haddaad naga Gacanlibax oo aan aasba ka jirin oo hubyalaan.
Hay.
Maxaa ka caqligaagu ha shaqeeyo. Dabeetana wuxuu yidhi: "Dee waay haddaba idaacadaha ka caytama ya."
Ma waa gartay.
Dee idaacadahan ka caytana haddaba cayda naga karaysay maraysaa baashu.
Wakaa.
Miyaad arkan kii yaraa maareeyey diyaaradaha?
Sax.
Aa, dhowr shoog buu soo laabo haya.
Iyo Suldaan Habaar boqoraga ka siiyo.
Ahaa, iyo dee Ismaaciiladii.
Aha, iyo Ismaaciiladii, wallahi waa runtaa.
Aa, waa Ismaaciiladii oo marka ay hilibka waayaanna wax ka xaalad abuur badan. Meel heblaa la dhacay, meel heblaa xuquuqdeeda lagu tuntay. Dowladdu waxaanay wadda loo dulqaadan maayo. Dadadadadada maalinta ay hilibkooda qaataanna waxay ku odhanayaan: "Dalkani cadow badan buu leeyahay, nabadda hala ilaaliyo."
Cadow waan iyaga haynina ma jiro.
Ma jiro, waa Ismaaciilo.
Waa Ismaaciile.
Ya, waa Ismaaciiladii de. Adigu sultaan ha odhan, Ismaaciil baa hadlay un.
Wallahi waa Ismaaciiladii, waa Ismaaciiladii adeer.
Waar bal markaa dadweynaha la socodsiiyo, waxa weeye telefoonka blasimka arkaa Habar Jeclo ee aan waddada haysan ee waxa weeye Gordon Brown baa yidhi, hebel baa yidhi iyo ee xariggaa laga jaray laga ilbaxo. Dadku maskaxda ha ka koraan.
Sax.
Isaaqna isku wadkiisu maanta ma labalabaysnee nimankaa tolkeena ninku adduunku yidhi kursi baaban u dhimanaya. Dee inuu dhintaba ma ahayna, waa kursi wuxube.
Hay.
Miyaan tolliba jirin ya?
Wallahi waa runtaa.
Ninku mar hadduu yidhi war baalkaa iga degdayna waa wada leenna inaad dee looga tago intaanay dhimasho gaadhin.
Hay.
Ya. Yaanu qabaalkii reer Caligeliin ugu noqonin.
Waa garta.
Baalkaana inaga wareejiyo ninkaa hala yidhaa waraaqaa soo qoray idinka iyo nimankaa kale mujrimiinta idinla socotaa.
Sax.
War guul baan idiin rajaynaya, isku duubnaada, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, maasha Allah, aad baad adeer umahadsan tahay. Wallaahi dowlad ya muxuu yidhi telefoonkii yaa sim bilaa simka ahaa sugaan inta abtiga wahayna soo qabto.
Cabdi Madow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa ku salaamay Sultan Bluran.
Waa aaladii.
Aaladii baan dhex fadhiyaa miyaa?
Haa wallah.
Ah, okay.
Waxaa jira
Tobigii fahansi.
Topic waxa weeye xusbigan lasoo raray, ina soofo la weeraray, dhibaatooyinka Gacan Libaax, dhibaatooyinka dee Laascaanood meel walba iyagoo ka socotay birikinaas wadaane. Maxaad oran lahayd saaka?
Aad iyo aad. Horta aad baan ku salaamayaa Suldaan, bulshooyinta ku dhegeysanaysa waxa weeyaan kula socotana aad baan u salaamaya dhammaantood.
Adnaguna waa sidoo kale.
Dee niyo horta xisbigan iyo arrimihiisa waynu iska ogeyno, waxa weeyaan dee ninkaa Muuse dee waddankii xaaladda uu geliyey iyo systemkan uu ku socday waynu arkayni dee inay wax qaldan ahayd oo ilaa maantana wataa taagan dhibaatooyinka Somaliland uu ka abuurayna dee mid waxa weeyaan maanta u baahan gurmad inay tahay dee nin waliba waa ogyahay.
Nacam.
Haddaynu xisbiga ku soo noqonno oo xisbiga u nimaadno, dee kolleyna Kaahin musharaxba mahaba, waad la socotaa.
Waa run, waa run.
Muuse mar labaad la caleema saaraya.
Bal hadda idinku wado wado adaa leh.
Haa, Muuse dadku mar labaad caleema saarayaan. Bulshadu waxa weeyaan Midhka ha ogaato. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, may maqlaysaa, Sultan? U tegi intaa dib baan u dhiganayaa. Laascaanood xaaladeediina waan ognay in abwaan lagu dilay oo habeen hore dil fool xun ka dhacay, ilaahay u naxariista ninka abwaanka. Buurta Gacan Libaax in maxay ahayday ciidan ku jiro oo waxa weeyaan ay diyaar garoobayaan oo hub ay waxa weeyaan halkaa ku diyaarsanayaan waynu ka warhaynaa. Xagga Awdal marka la yidhahdo, Awdal xitaa in waxa weeyaan jabhad iyo waxa weeyaan ciidan cusub ay iyaga laftigoodu diyaar garoobayaan oo xaalad ay ku jiraan waynu la soconnaa. Dhammaan dalka dhammaantii Somaliland xaalad wuxuu galay aad iyo aad iyo aad u xasaasiya ayuu ku jiraa. Xaaladaasina haddii aan waxa weeyaan la iska gaarin oo dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee waxa weeyaan weligeed iyo allaheedba dalkan xasiloonidiisa iyo nabadiisa ka shaqayn jiray haddii aan maanta la waayo, aanay maanta kicin, dee civil war baa ka dhacaya.
Sax.
Reer waliba reer buu ku jeesanaya.
Nacam.
Waa haddii caqliga wanaagsan shaqayn waayo.
Waaye.
Waxaan waad iga yara maqnayd baan umalay, maad maqlayne. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclaan doonayaan yara galo.
Gal, gal, muquur.
Haa, reerkii la odhan jiray Habar Jeclo horta hoggaan xumo, hoggaan xumo iyo waxa ku dhacay iyo hagitaan la'aan baa ku dhacay. Siyaasiyiintoodii waxay noqdeen siyaasiyiin awrkilaalaa oo waxa weeyaan sida roogga loogu dul socdo.
Way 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 way.
Shacabkii Habar Jeclo iyo bulshadii Habar Jecle waxa weeyaan iyagu dee aan ahayn dadka maaragtay aqoonta ama bulshada caadiga ee dee rayidka ah ka mid ah, maanta wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto, way yaaban yihiin. Ama kuwa qurbaa jooga ha noqoto ama kuwa dalkii jooga ha noqote. Welina lama hayo talo Habar Jeclo dhan ku midaysan tahay oo waxa weeyaan maanta ay meel iska taagaan, lama hayo ilaa hadda.
Sax.
Anigu horta waxaan rajaynayaa mar walba in maxay ahayday xaaladda noocaasa nabad lagu soo dabaalo oo dadkii waxa weeyaan aanay dadku hubka qaadanin oo waxa weeyaan dadku ay nabadda ka shaqeeyaan baan anigu rajaynaya. Laakiin dee indhahaan arko, indhahaan arko adeero, waxa weeyaan reer waliba maanta, reer waliba maanta waxa weeyaan systemkan meesha ka jira raallina kagama aha, xaqdarraa meesha ka socota, dhibaatooyin baa ka socda. Waxaad la socotaa in waxa weeyaan dad fara badan ama bulsho badan oo reer Somaliland dulmi iyo xaqdarrooyin ku xidhan yihiin. Reerkii la odhan jiray Garxajis isagu waa diyaar garoobay, badheerihiisu caddaysta. Garxajis reerka la yihahdaa iyagu badheerahooday caddaysteen oo waxay yidhahdeen: war annagu waxaan eegan kari mayno Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal filimkan ay weligood iyo allahoodba ilaa 94-ka ay wadi jireen, maantana ay ku jiraan gacantooda waxa weeyaan uu ku jiro. Annagu filimkaas kuma jirno, diyaar waxaanu u nahay inaanu maanta haddii aanu maslaxaad iyo walaaltinimo waxba ku weynay inaanu ku dagaalano oo Muuse Bixi kursiga dhaafino. Haddaba meesha laysku haystaa waa xaggee? Meesha laysku haystaa waxa weeye waa reerkii Habar Jeclo la odhan jiray. Habaar baa ku dhacay iyo waxa weeyaan kala carar baa ku dhacay. Qaybi Gooja Cadday iskaga maranaysa oo Gooja Cadday ku wadi jiraan, qaybina waxa weeyaan waa la adeegsanaya ayuu Muusay daba socdaan. Weliba waa siyaasiyiintii iyo madaxdii oo dee madax iyo siyaasiyiin lama odhan karee, dee waa awrkilaalayaal. Waa tii waxa weeye Bushaare hooyadeed inaad dhegeysatay baan u malaynayaa, Sultan.
Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa jiridhacoode.
Haa, Bushaare hooyadeed waxay tiri halli baa arkaysaa ma gudlato. Kelimadaasay way iga qosisay. Saantaas waa islaam guurtii wey.
Waa garta.
Waxay tiri halli baa arkaysaa ma gudlato, iyadoo uga jeeda Ina Kaahin. Marka adeerow, anigu waxaan isweydiinaya waxa weeye, reerkii Habar Jeclo la odhan jiray berigii hore system bay lahaan jireen ay ku wada shaqeeyaan oo ku wada socdaan oo nabadgelyada iyo dadka ay la nool yihiin waxa weeyaan ay kula joogaan. Siyaasadooda hadday noqotona, siyaasadoodu dee maqsad iyo target bay ahaan jirtay.
Sax.
Tii meeshay ka baxda.
Meesha waxa ka saarayna waxa weeyaan waa Muuse Biixi. 2017-kii markuu xilkaa la wareegay, wax reer dad fara badan oo siyaasiyiinta Habar Jeclo ku jira ayuu kala daadiyey.
Sax.
Ninka la yihahda Xirsi baan leeyahay, haddaba reerka Habar Jeclo talaan siinayaa. Siyaasi ahaan horta Xirsi dabagala, Habar Jeclo hadday maqlaysaan.
Waa gartay.
Sandalad ahaan iyo waxa weeyaan boqortooy ahaan haddaad doonaysaan cidaad daba raacdaan oo idin hagtana, ninka abdheydka ah ee Buur Madow leeyahay dad dabagala.
Sax.
Labadaas qodob baan kusoo koobaya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, Suldaan, haddii aydan aragtidaasi aanay maanta idin muuqan, beritoole ayaa arki doontaa. Beritoole arki doontaan, waayo waynu aragnaa xaaladdu meeshay
meeshay marayso iyo halkay ku socoto.
Ha, ina Kaahin iyo ina Xinif iyo muxuu ahaay Iyo ninka la yidhaahdo, anigu Gurum Garan baan u bixiyey, moogti.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurum Garam way ka xun tahay dee, gurum garam way ka xun tahay. Gurum garam kaa la qaatay wuxuun baad ka helaysaa.
Maanta Dubadow, ninka la yidhahdo ina Kaahin waxa la doonayay inuu dee musharax noqdo. Berigii xitaa wasiirnimada uu qaatay inuu qaato may ahayna, waxa la doonayay inuu xisbiga afkiisa qabsado, dee xisbiga kursigiisa ku fadhiisto.
Waa run.
Sharaf iyo karaama maanta loo hayn lahaayo waxa weeyaan dee waxaa la odhan lahaa war ina Kaahin baa waxa weeyaan halkaa joogo, dee nin weyn oo mujaahid oo ixtiraam baa loo hayay. Laakiin maanta wax allaaliya wax ixtiraamo loo hayaa
ma jirto.
Ina Kaahin ma jirto.
Midda kale adaan adigaa ku haystee, wuxuu baabi'iyey raggii hanka lahaa ee haddii Maxamuud Xashi isagaa ka saaray, ina Gaafaadhi isagaa ka saaray.
Aniga kula waa isagaa loo adeegsaday.
Ha, nin kasta oo hunguroonayey isagaa baabi'iyey. Markaasaa la yidhi 5 sanoo dambena isaara Habar Jecloy, meydkanna hooya.
Maydkana hooya.
Markaa ma stupid baa nala moodaya? Markaa ma stupid baynu nahay?
Dee maya, horta waxaa la odhan jiray Habar Jeclo waa li waan ku ogeyn in casnimo wixii la odhan jiray laguma ogeyn.
Haa, Garxajis baa yidhi.
Laakiin ha, Garxajis baa berigii yidhi ay ma garanaysaa ay Siilaanyo raxnaa bay ahayd.
Haay.
Marka maanta niyo waxyaalo fara badan ile wuxuu yidhi gabay baa ahaa lahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqdee.
Haay.
Habar Jeclo maanta sanadkaa maanta Habar Jecladii la yaqaanay maaha.
Ma ahe, waa baaba wey, rugmud bay ku
Rogmud bay ku dhuuday.
Waa nimankaa dee ninka formulada isticmaalaya uu ninkii kaa horreeyey ka sheekeynaya, Maxamed Jaamac mujaahidkaasi maad maqlayna, uu yidhi berigii Cadan la galay ayaa mid Habar Jeclii kasoo bilaqaysay madax telefoon. Xiis buu la yimi, markaasuu hadda shilin ma hayo, waa madax telefoon unbuu sidaa. Dadkii waa arigii ka soo gura. Inta arigii dee lasoo iibinaya uu maqnaa ayaa dee yidhahdeen ninkii xoolaheena muxuu ku haystaa, waa weerar baa lagu soo qaaday. Isug Telegram baan dirayaa yuu yidhi. Baalkiibuu dee sanduuq ugu riday. Masuu iska dhigay nin la hadlaya dee Carab. Wanaa tacrifatu wal arigiyo markaasaa la war Cabdicasiis iyo waxbuu la hadlaya.
Haye, Boqor Cabdicasiis uu la hadlaya.
Waa ninka ceebaynina waa yaaceenba. War markaa doonta keen dee Habar Jecladu waa taas, waa nin baa kaa horreeyay Habar Jecloo ka sheekaynayay.
Maye, wallahi ninkaas horta waxaad moodin inuu xaqiiqada og yahayo, waayo
Dee waxuu ahaa nimankii Burco qabsaday.
markaad Qiimayso, Dubadow.
Nimankii Burco qabsaday buu ahaa.
Ha, maye, markaad ha soo maa.
Ha.
Dubadow, maanta markaad wax badan qiimayso, maanta Habar Jeclo horta Somaliland keligeed ma laha.
Waa run.
Somaliland heshiis bay ahayd dadweyne oo bulsho oo waxa weeyaan cuqaaleed oo sulaadeeneed oo madaxeed bay ahayd oo waxa weeyaan lagu wada heshiiyo, reer waliba uu ku jiray.
Nacam.
Systemka meesha ku jira iyo waxa lagu iman jira ha iska xumaadaan oo weligeed basta ha iska ahaadaan oo dee galbeed iyo waxa weeyaan ha u rarnaadaan oo gobollada barigu ridson ha iska ahaadaane, dee haddana waxa tanaasul iyo maxay ahayday isla xisaabtan iyo xoogay marka dee xitaa ay yara kululaato, dee rag waaweyn oo odayaal baa u kici jiray oo waxa weeyaan wax walba dambe besi jiray oo dabeedna reer kastoo xanaaqa ama reer kastoo waxa weeyaan dee ka biyo diida dee xal baa loo keeni jiray.
Waa gartay.
Maanta tii way soo dhammaatay.
Sax.
Ina Kaahin in muxuu ahaa ninka la yidhahdo Muuse Bixi wuxuu yidhi maba tanaasuloba. Maba tanaasulo.
Bal ka war.
Haa, dee qofka bini aadanka ahi khaladna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa.
Sax.
Oo Ilaahay baa u abuuray.
Waa gartay.
Laakiin haddaad aragto waagii beryaba nin waxa weeyaan waddada qaldan dee maraya, dee gacmahaad soo qabanaysaa.
Waa run.
Maanta maynoo joogaan odayaal ama guurta ha noqoto ama sulaadiin ha noqoto ama waxgarad ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqoto, dee waa laga quustay ina Biixi.
Cid u hadhay ma jirto. Cid allaaliya cid u hadhay Ma jirto.
ma jirto. Haya adeerow, adaa ku haystee, miyaanay la yaab ahayn iminka marka shan jeer kugu soo noqdo ee aad albaabada iga xidhato, hadday dhegayso, ninkaagii albaabada iga xidhaan ka soo quustay, haddana haddaan dabadeeto ku wareego kii aad albaabada ka xidhatay, aan idhahda ninkani albaabadii xidhaye, kaalayoo silicne oo siduu yeelaya aynu yeello, taa maxaad odhan lahayd?
Adeero, taa waxaan odhan lahaa, niyow, anigu horta ma garanayo meeshan Habar Jeclo biyaha lagaga shubay waxay la hamranayaan. Reerkani waa bahdilan yahay. Reerku guddi bay lahaan jireen, guddidii baa horta khadka ka baxday. Solaadiintoodii iyo culimadoodiina ma garanayo wax haysta iyo waxay waxa weeyaan xeerinayaan. Shalay waxaan arkayay bal bahdilaada, waxaan ku tusayaa meesha ka jirtee. Xalay soo maanta muu tegaynin Burco, muu tegaynin?
Haa.
Burco iyo gobollada bariga oo dhan, saad la socota ama aad ku taqaanay, maalinta madaxdu imanayso ama waxa weeyaan dee nimankaa tuugta, waa tuugdee, madax maayo, waa groupis moogtay, waa mafia moogtay.
Hay.
Nimankaa maafiyada maalinta ay soo socdaan ay imanayaan, magaalada nadiif baa laga dhigaa.
Sax.
Xalay waxaan arkayay magaalada Burco wadooyinkeedii, meelihii muxuu ahaaye ay doonayeen malaa dee inay ku macsuumaan ay soo geliyaan, iyagoo xaadhaya oo nadiifinaya oo waxa weeyaan ku shubaya jay iyo maxay ahayde waxyaalihii dee wadooyinka lagu simi jiray.
Waa garta.
Bal adeerow, nacasnimada iyo waxa weeyaan jilicsanaanta iyo waxa weeyaan dulinimadii habacsanaantana anigu ma garanayo dee ma laga keenay, ma garatay?
Waa garta.
Dee waxa la yidhi haddii shinnida boqorka laga qabto, inta kale way daba gashaa.
Waa garta.
Horta dee boqorkeennii waad ogtahay oo Habar Jeclaa banaanka dhigtay oo kaa halkaa wareegaya.
Haa, biciida weliba dhigo boqor niman kale ayaa loo adeegsaday.
Haa, oo dee waa adiga arkay oo dee ninba ninba loo adeegsanaya.
Nacam.
Haddii maanta dee Habar Jecla ay odhan lahayd, war dee boqorkayga wallahi inaydan dowladin ila meeshan kama jirto, waynu ognahay oo taas waxa weeyaan dulmi baa lagu socdaa.
Hay.
Wallahi inan boqorkayga agtiisa la marayn hadday odhan lahaayeen, wallahi Hargeysu ku noolaan lahaa ama Burco isku joogi lahaa ama Ceerigaabo.
Sax.
Horta halkaa way ku bahdilan.
Waa garta.
Mid kalena waan kuu sheegaya, Dubadow.
Waay.
Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo raggan meesha haystay guruubiskay Somaliland inay burburiyaan oo baktigeeda wasaan oo waxa weeyaan ay aakhira ka xidhaan oo dabeetana dib loogu noqdo Soomaaliya ayuunbay aragtideedii wadaan ilaa maanta.
Waa garta.
Laascaanood dagaal bay ka rideen.
Nacam.
Dagaalka ay Laascaanood ka rideen waxa lagu xallin karayey si yaroo dhib yar baa loo xallin karayey, ciidamada laga soo qaadi karayey, oog baa la keeni karayey. Dhulbahantee waa reer waxa weeyaan aynu dhinac walba wax isaga nahay oo aynu isdhallayo. Dee maanta rag ku kala tegaya dhul ku kala tegaya, rag dee waxa weeyaan dee adduunyada ku kala tegaya, dee inagoo islaynoo dee isku dhammaana mooyaane.
Waa garta.
Dee Ilaahay meeshan 2-3 kun oo sannadood baynu ku noolayno, weligeen iyo leeyahinba sidaas aynu wada degenayno, maantana waan ku noolaanaynaa.
Waa garta.
Mashruuc baa haddaba jira.
Waay.
Soomaaliya waad la socotaa in waxa weeyaan arrimaheedii ay socdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la odhan jiray oo dagaal kula jiro nimankii khawaarijta la odhan jiray.
Waa garta.
Kismaayo way ka socotaa iyo Gedo.
Waay.
Gedo way ka socotaa.
Waay.
Puntland waad ogtahay xaaladeedu waxa weeyaan in iyaduna ay kacsan tahay oo ra-iisul wasaare xitaa Soomaaliya uu bir maalin dhow talo soo booqan kari waayey oo xaaladeeda iyada laftirkeedu ma saaloona.
Waa garta.
Haddaba adeero, mashruuc baa jira, mashruucaa jira waxa weeyaan mar labaad iyo warka madaxdiisaa odhan doonaayo waynu ogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigee. Muqdisho aynoo ballan, Habar Jecloy, Muqdisho idinkoo ka
Garanaye, maxaa dad waaba tegaynaayo, cidiba ma diidanay, maxaa dadka loo laynaya?
Maxaa dadka loo waalayaa baad leedahay? Maxaa dadka loo waalayaa baad leedahay?
Haa, maxaa dadka loo lay, dhiigga loo qubaya ina mariya?
Dadka, ha, dadka waxa loo.